Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay islamarkaana uu sheegay inaanu dalku u baahnayn shirka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku ee ay ku sheegeen inay kaga tashanayaan marxaladda uu maanta dalku marayo.
Imaga xisbiyadu, siyaasiyiintu xisbiyada dibadday ka shaqaynaya, waxa la dhaliilaya waxa weeye shir beele, shir qaran oo ay qaran ay ka talis qaran baa laga hadlayay in hala qabto. 93-ga baynu ka soo gudubnay, doorashooyin baynu samaynay, dimuqraadiyad baynahay, dee dib u guuri mayno. Aniga nin kasta ha ka xanaaqay, fikrad aan taageersan amba aan aaminsanay ma aha. Waxa weeye doorashooyin baanu galay, dal dimuqraadiya nahay. Maanta in la yidhaha shir ay ka talin shir ha la qabtay dadweyne, dee intii shir lahayd way taallaa oo golayaal la doortaa jira. Dastuur baynu leenahay, nidaam baan leenahay, wixii naga qaldan oo ansaxano.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa uu sheegay in dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ilaa hadda murankooda uu taagan yahay ay arrintaasi dhaawac weyn ku keenayso geedi socodka dimuqraadiyadda.
Waxaa doorashada maalin dhaweyd baan ka hadla, waxa dantu waxay ku jirtaa in doorashada la qabto. Taas Somaliland bay dhaawacaysaa imijkeenii guud ee aqoonsi keeni lahaa, ee qarannimo keeni lahaa, amba dad isku kalsoonooda wada jira laynoo arkaa cadowga inaga gaban lahaa, dee waa lagu soo haliilayaa, meeshay ka baxaysaa.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland uu ambabaxay dalka Ingiriiska ay qayb ka yihiin kala qaybinta bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada qurbaha, isagoona madaxweyne Biixi ku booriyey inuu soo jeesto sidii uu shacabkiisa u midayn lahaa.
Waxaan arkay golaha wasiirada oo qaar la diray oo communitygii Somaliland ee midaysnaa ay qaarba qaar la shirayaan oo ay kala qaybinayaan dadkii, oo dawlad iyo macaarid qoloba qolo shirinayso. Looma baahna in maaragtay dibadda ay tagto taasoo kale. Waxay communityga dibaddu inay isku mid ahaato. Anigu talaan siin lahaa runtii, beri dhaweed waxaan taallaa 10 bilood baan doonaya, way jirta 10-ka bilood waan u diray dad badan. Maanta halkan aan ka sheegaya waxyaalaan u doonaya inu geeyo. Waa taad ogtoo gobol waliba Burcaa duraya, Sanaag baa ummadda waxbay tirsanaysaa. Birta haddii aan saliid la marin, daxalka aan halkaa la dhigo, waxa ugu adag ciiddaa googoyso, way baaba'da. Qalbiga bini'aadankuna qolof baa fuusho, wuu madoobaanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda waxbaa loo sheegaa ee lacag la siiyey iyo nin gaadhi loo iibiyey iyo suldaan guri, nin guri loo suldaan lacag la siiyey dad kuma hagaago, iyo wasiir jaga loo magacaabay. Wuxuu ku hagaagaa ummaddu cadaalad baa deeqda, waxa deeqda hagar la'aan oo ay arkaan ummaddii wax loo qabanayo. Marka anigu maalin hore aad wax goor Muuse tag, maalmii la doortay Burco tag, Ceerigaabo ka teg, Laascanood ka teg, saddex meelood imika dhaliishaada ugu badan, saddexba gogasha dhex dhigo. Dadku markaa wadaashaan bilaa waa isfahmaysaa, may dhicin. Marka maanta waxaan hawada u marinaya, waxaan u sheegi lahaa waxaa ka mid ahaa war dadka walaale oo Sanaag baa ugu baalaysa. Imanka dee waxay taagantahay dawladdii inay barasaab dad magac way jiraan, laakiin tabasho xoog laa jirta. Mataanee Hargeysa iyo Ceergaabo, gobolka Sanaag iyo Hargeysa, mataanee laba Maroodi Jeex iyo mataanee oo maayirka Hargeysa iyo kawnsalka Hargeysa, maayirka Laascaano maxaa Ceergaabo iyo kawnsalkooda Hargeysaha ku casuume, kuwana xagga ha tage. Maayirka Laascaanood, kawnsalka Laascaanood iyo kawnsalka Berbera isku lamaanee, oo guddoomiyaha maayirka Berbera ha casuumo reer Laascaanood oo ha yimaadeen. Kan Boorame iyo Tog Dheer labadaana mataane. Waa lixdii rijan oo saddexba lababa dhan la isugu xidhay. Isku sidig, isku sidigoo dantooda isugu sidig, dadku isdhexgelaya, qabiilkii baa baxaya. Laakiin ree hebel iyo ree hebel iyo kolba oday loo yeedho, kolba nin lacag la siiya waxba kuma hagaagaan.
Geesta kalena siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo telefishinka Ariel kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada ka socda wadamada geeska iyo saameynta ay Somaliland ku yeelan karaan.
Haddii Afrika la doonayo in geeska Afrika la mideeyo, waxay ku habboon tahay ummaddii Soomaaliyeed ee shanta loo qaybiyey, Jabuuti ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay, tan deegaanka Jigjiga stateka Soomaalida Itoobiya federaalka la ah, ta Kenya North East Kenya ah, maaragtay waqooyiga bariga Kenya ee Gaarisa magaalada xunta iyo Soomaaliya, shantooda inta dhan la isugu duwo, marka way la samaysan karaan federaal Itoobiya. Laakiin maanta Soomaaliya oo intii la odhan jiray Jumhuuriyadda Somaliland oo kala baxday, oo Republic of Somaliland oo Jumhuuriyadda Somaliland oo maanta iyadu nidaam dawliya iyo kala dambayn iyo nabad ay ku soo calaamaashay ilaa 27 sano, 28 iminka madaxa la gashay, iyo Soomaaliya oo ragaadsan la curyaamiyey, in markaa la yidhaahdo Itoobiya ayaan lagu daraya.
Runtii wax ku habboon wakhtigeedii maaha, waa salaad aan wakhtigeedii la eedaamay. Ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalkaa sheegata, war shantii Soomaaliyeed haddaynu weynin lixdankii aan doonaynin, danta Soomaalidu waxay ku jirtaa Somaliland iyo Soomaaliya isqoonsada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.